Anigoo ah afhayeenka cuqaasha gobollada SSC, Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi Jaamac Halac, ahna afhayeenka gobollada, afhayeenka cuqaasha ee gobollada SSC, waxaan halkan si mug iyo miisaan looga taageerayaa xubnaha 45-ka ah oo guddiga ah oo guddigii 33-ka bedelay. Aad iyo aad baan u taageerayaa, aad iyo aad baan hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo siinayaa talagelyooyin kooban iyo kuwo fara badanba waa siinayaa haddii Ilaahay idmo. Talagelyooyinka waxaa ka mid ah, niman yahow, xilli xasaasiya ayaa waddankan ku jiraa ama gobolladana ku jiraan. Guddidii hore horta marka u horraysa, tii hore ee 33-ka ahayd, waan u mahadnaqayaa xubnihii ka soo noqday iyo xubnihii hore ee shaqeeyeyba. Guddigaas marxalad adag bay ka soo gudbisay haddii badankeeda leeyahay degaamadan. Waan u mahadnaqayaa guddigaas 33-ka ah, hadday tahay afhayeenkoodii, hadday tahay guddoomiyahoodii iyo hadday tahay haddii badankeeda leeyahay qasnajigoodiiba. Waan u mahadnaqayaa guddiga. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa guddiga 45-ka ah baan iyana hambalyeenayaa. Waxaan rajaynayaa inay shaqadii halkii hore ay kuwii hore ka sii wadeen ka sii ambaqaadaan, ayna dib u dhicin ee bartii hore ay wax ka sii wadeen guddidii hore ka waday inay hore uga sii ambaqaadaan baan rajaynayaa insha Allah. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa, howlo badan baa u yaalla, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa howlaha ina Ilaahay u sakhiro. Howlahaasna waxaa ka mid ah haddii badankeeda leeyahay dee wax qarsoon oo security ah oo iyana ay garan karaan iyo wax muwaadaxa ah oo cad oo haddii badankeeda leeyahay dee la arkayo. Marka waxaan leenahay calaa kulli xaal waxba jarjari maayo ama waxba faahfaahin maayo. Hawlihii aad leedihiin guddi ahaan laydiin igmaday hore u sii wada. Dadka shacabka ana waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, qurbo iyo gude iyo dabad iyo baadiye, meel kastoo ay joogaan, maxaa la odhan jiray, qolqol joog iyo guda joog, meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in guddiga la garab istaago, lala shaqeeyo, wax alle waxay u baahdaanna ay had iyo goor diyaar ahaadaan. Wixii talageliya ee qof waliba dhaamo bini'aadanku ra'yiga caalamka horumar aad arkaysaan waa ra'yi la isu geeyey, in qof waliba ra'yiga inta uu ka hayo uu ku biiriyo oo guddiga la shaqeeyo baan rajaynaya.
Anoo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolada SSC, runtii waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa dhammaan guddidii 33da ahaa ee runtii sida qiimaha iyo daacadda ahaa ugu soo shaqeeyey intay hayeen masiirka ee shacabka gobolada SSC. Runtii guddidaasi daacadnimo iyo rabitaanka shacabka reer SSC ayay runtii ku soo shaqeeyeen. Waan idinka mahad celinaynaa sidii aan idinka filanaynay ee aad runtii deegaanadeenna u hogaamiseen inta aad hayseen masiirkooda. Insha Allah haddii Alla idmo waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo dambe. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa guddida 45ta xubnood ah oo runtii noqonaya guddi ka talin doona aayaha iyo horumarka iyo rabitaanka gobolada SSC. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo inay guddidaasi horumar fiican shaqada loo igmaday ay ka gaadhaan, ee dadkooda iyo dalkoodana daacad u noqdaan, rabitaanka ee shacabka reer SSC na runtii sida uu yahay ee dhabta ah ay ugu hogaamin doonaan. Waxaan ka qabaa rajo weyn runtii ningarbood dhallinyaro aqoon-yahan ah oo masiirka ummadda mas-uuliyaddeeda qaadi kara, si wanaagsan oo daacadana ugu shaqayn kara ayaa runtii guddida ka mid ah. Waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo guul iyo gobonnimo inay sameeyaan. Marka ugu dambayn sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan isimada SSC oo gartay in ay xubin ka noqdaan guddida 45ta ah ee beesha ee Gerikombe oo ka mid ah beelaha dega ee gobolada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada SSC ee gobolka Cayn ee Buuhoodle. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo xubinta ay siiyeen iyo xubno kale oo golaha fulintaana in insha Allah haddii Alla idmo ay kasoo dhex muuqan doonaan, noqon doonaanna kuwo deegaankooda ugu shaqeeya.
Magacaygu waa Raaxe Maxamed Cabdi, waxaan ku noolahay magaalada Buuhoodle. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa guddidii 45 xubnood ee shalay lagu dhaariyay magaalada Laascaanood. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa guddidan. Guddi hore ayaana soo gaarsiisay 33dii xubnood ee hore.
Aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wacan ay soo qabteen. Run ahaantii kuwana waxaan rajaynaynaa inayna gaadhsiiyaan heer maamul goboleed oo aynu ku gaadhno. Bulshada reer SSC na waxaan ugu baaqayaa iyo weliba garaadada in ay la shaqeeyaan si daacada. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaanu ku gaadhno guul iyo weliba farxad. Reer SSC dhammaan waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, guul wanaagsan insha Allah. Halkan waxaan uga mahad celinayaa garaadada. Run ahaantii iyaga laftooda shaqo fiican ay soo qabteen. 33dii xubnood iyadana meeshaan ka marnayn, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican ayaa usoo qabatay bulshada reer SSC. Sidoo kale waxaa meeshaan ka maqnayn jamaahiirtii heerka ayna soo gaadhsiiyey ee Somaliland, jamhaddii waxaan ku yidhi Muuse Biixi u watay ay hogaga liqsiiyeen.
Saliib awalan marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeedba. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddida 45ta xubnood ee la dhaariyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in waajibaadka hor saaran inay si fiican u gudan doonaan, bulshada reer SSC ay samata bixin doonaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa 45ta xubnood ee la magacaabay, ee loo magacaabay guddida. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan kuwii oo wanaagsan oo waxa loo yaqaano oo maamulka Khaatumo State aan noo dhisanto oo kor noogu qaadanto.
Guddida 45-ka ee la dhaariyey ee Khaatumo State of Soomaaliya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Maamulka cusub hambalyaanu leenahay. Waxa la yidhaahdo maxaa haytoy dee inay waxaan ku yidhi maamulka si daacad ugu shaqeeyaan horumarkiisa iyo waxaan ku yidhi siduu maamulada isu garab taagi lahaa, maamulada hareeraha inaga xiga uu maamul la siman oo la tartama oo waxaan ku yidhi dee wax la qaybsado u noqon lahaa yaanu ka rajaynaynaa.